Xogayaha duulista ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadleeyay xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaflad maalinimadii shalay shirkadda DP World lagu qabtay magaalo xeebeedda Berbera. Sidoo kalena waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda oo uu sheegay in heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada galeen Itoobiya, DP World iyo Somaliland inaanu garabkii ahaa Itoobiya inaanu ka muuqan xafladii maalinimadii shalay lagu qabtay magaalada Berbera.
Maalintii shalay tola ahayd waxaa xaflad loogu xafladeeyey magaala marseeda Berbera shirkadda DP World oo ciiddhigis u samaysay dhismaha 400 mitir ee dekadda Berbera. Ilaa maalintii Somaliland heshiiska la gashay shirkadda DP World ilaa maanta oo qaadanaysa muddo 3 sannadood ah, waxaa la sheegayay inay DP World dhisayso 400 mitir oo dekad cusuba. Taasi ma hayno. Shalay toole xafladdaasi ka dhacday magaala xeebeeda Berbera waxaa ka muuqday midmadow fara badan. Waxaa kow ka ah heshiisku wuxuu ahaa mid saddex geesooda. Waxaa wadaagayay Somaliland, Imaaraadka iyo Etoobiya. Waxaana goobta kama maqnayd oo meesha aan joogin Etoobiya. Halkaas su-aal baa ka soo baxdayoo mar haddii shareholderskii mid ka midii maqan yahay, dekadiina la dhisaayo, ma marka hore 19%-ka Etoobiya been ahaa mise waxaanay waxba ka jirin xafladdan ka socotay magaalada Berbera? Taasi waa su-aal aynu u baahannahay inay dowladdu si cad inooga jawaabto. Waxaa kaloo iyadana jirtaa inaanu haba yaraatee madaxweynuhu ka soo qayb gelin, oo maalintii DP lagu wareejinayay madaxweyne Siilaanyo xaadir buu ahaa, laakiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taasi wuu ka indhaqarsaday. Waxaa iyana jirtaa mas-uulkii ugu sarreeyey DP World awal inoo iman jiray heshiiskana galay muu iman oo goobta muu joogin. Waxaa iyana su-aal saddexaad oo u baahan in ummadda looga jawaabo Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ahaa mas-uulka ugu faradhudhuban arrintan suurana geliyey, muu joogin oo goobta uu ka maqnaa. Intaasi waxay inoo sheegaysaa in nin shaqaalaha oo DP World soo dirtay iyo Saylici oo halkan laga diray inay arrintaasi tahay wax ummadda daah lagu saarayo faashilka ka muuqda heshiiskii lala galay Imaaraadka ee DP World. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo arrin aada u foolxun ah inay shaqaaluhu meesha ku dulman yihiin. Shaqaalaha salarigooda saxdii, basic salaryga rasmigii, waa 2 milyan, iyadoo ay ka cararayaan xuquuqdii qofka muwaadinka ahaa. Taasina waxay keentay in mushaharkii marka hore ay qaadanayeen oo ilaa 5 milyan ilaa 7 milyan inta udhaxaysa ahaa in intii kale loo qaybiyo gunno iyo wax la dhaha performance-ka, ama ka shaqaalaha ama ka dekadda, dekaddu see u shaqaysay iyo qofka shaqaalihii siduu u shaqeeyey. Halkaana waxaa ku dulman dadkeenni muwaadiniintaha. Waxa iyagu gufanayaala oo ku dulnaaxay ilaa dhowr iyo toban nin oo ka ugu yari $5,000 qaato oo ajaaniba, oo waxay qabtaana ay tahay inay shaqaalaha kala ilaaliyaan oo iyaga jaajusaan, xafiis AC lana fadhiyaan, halka kuweeni bacadka taagay. Xukuumaddu waxay soo kordhisay, waxaan u malaynaya waa inay intaasun ahayd oo ummaddeena lagu dul noolaado. Waxyaabaha ka dhacay dekadda Berbera waxaa ka mid ah shaqaalaha mid ka mid oo faale ku dhacay 2 bilood markii uu jufay in salariga laga goostay, bishii saddexaadna loo soo diray 48,000 oo shilin. Wax looga jeedo lagu macneeyo taa waa la garan waaya, xukuumaddu iyadaa macnayn doonta. Qodobka kale isna jira waxa weeye beyska mowqifka uu madaxweyne Muuse iyo dowladdiisana ay ka qabaan weli may caddayn, iyaduna halkaa dhib baa ka taagan. Saaka madaxtooyada waxaa ka socotaa xaflad loogu xafladaynayo mar labaad DP World oo ceebaha halkaa yaalla lagu qarinayo. Taasi waxay u sheegaysaa reer Somaliland iyo reer Saaxilba inuu Muuse kusoo hagaagi kari waayey Berbera, uu kaga gabaday xafladdan uu saaka ku qabanayo madaxtooyadiisa. Inahaasoo dhami waxay inoo sheegayaan heshiiskani inaanu ahayn wax saxa, dekad la dhisayo soo socotaana aanay jirin, sababtoo ah laynooma sheegin timeline canoo saxa, laynama odhan wakhtigaasuu bilaabmayaa mashruucani, wakhtigaana wuu dhammaanayaa. Mashruuc kastaana wuxuu oo aasaas u ah in la helo timelinekiisa saxda ah ee uu kuna bilaabmo kuna dhammaado. Inahaasi oo dhan markaynu isku soo wada duubno, halkaa waxaa ka caddaanaysa in meeshaa lagu kala iibsaday digi iyo dambas, ama ayna heleen abnawaas iyo baynawaas. Qaasim baa wuxuu yidhi: "Isma dowrin gaalkaandire iyo daarta kii galay, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaa." Tii baa maanta taagan oo Somaliland waxaad mooddaa mar kasta inay dib u raacayso raadkeedii. Muuse Biixna wuxuu raacayuun raadkii madaxweyne Siilaanyo ee 7da sanno ahaa ee faashilka ahaa. Reer Saaxilna hunga madhan bay ka joogaan wixii ay ku doorteen inay kula xisaabtamaanna waa looga baahanyay, iyo guud ahaan shacabka Somalilandba fadhiyaa. Waa taa arrin kalaan sii raacin lahaayoo reer Berbera iyaga laftooda waxba kuma qabaan Mashaariicda DP World bixiso oo dhan siday u dhan yihiin. Xafladdaa shalay tolo dhacaysay dhammaan mashaariicda, hadday tahay qurxintii hoolka, hadday tahay dadkii ka shaqaynayay, intaba waa dad dibadda laga keenay bay ahaayeen. Dadkii reer Somaliland waxay ku qabaan wax adeer.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.